Waa waxay dhehaysay ha kacaano, ha kacaano. War heedhahaye, siyaasadda ma aha in la isdilo. War fiiri, Farmaajo wuxuu isku dayayaa inuu soo noqdo. Adigana waa ogtaa, anna waa ogahay inuusan soo noqonayn, sababtoo ah gabadha xafiiska ka shaqaynayso sidaa arka intuu u galay buu caawa iyo intii ka horreysay. Markaas asaga soo noqod, asaga iyo Fahad Yaasiin ay soo noqdaan, xil inayna qabanayn. Adna waa ogtaa, anna waa ogahay, Ilaahay waa ogyahay. Taa markaan aniga aragtideedan ka hadlaya de asa aqoon-yahanad iyo indheergarato. Wiilkan marka aniga hadalka uu soo qoray waxa waaye, annaga waa iska diidnay Abgaal oo gooniyan ka istaagna. Waa runtaa, because Badbaado Qaranba markay ay waddanka badbaadinaysay, reer Beledweyne waa diidan raganimo, dadnimo. Laakiin adiga midda aanan kaa yeelanina waxay tahay, Habargidir hadday Abgaal rarato, dulqaad laguma joogo oo nin Xawaadle laguma joogo Xamar. 5 milyan ma aragtay ee naftooda la badbaadinayo? Idinka dagaalka waa idiin fudud yahay, dibaddaad joogtaan, aabba kaama joogo, hooyo kaama joogto, qaxooti intaa isku dhiibtaa waxaa isku malaysaa Faarax Qarax dee balaayo qofaca banaanka la fadhida hooygaagii ma taqaansid. Fiiri, laba kaa soo gashay, maxaan ku dhahay, ii sheeg, wasiiro ah. Midna waa Waare, midna waa Goodax Barre. Ma jecla aniga, maxaan ku dhahay, reer Beledweyne inaan taabto, laakiin marka adiga hadda aad ku faanayso Abgaal waa diida waana la rartaa, waxaa sheegtaa ani taadan ka dhigay. Laakiin adiga midan kuu sheegaa, laba kaa adiga labo labo oo min 10 milyan qaateen oo kugu jirto. Waare dadkiisoo biyo dhex fadhiyo markay madaxdoo dhan dhoofeen, waa ninka villada ka bixi waaya, ciddiisoo biyo dhex fadhido. Ninkii maamulkii guddoomiyihii meesha fadhiyay villadu ka bixi waaya, because stuck wuxuu ku noqday. Madaxdiina waxay dhaheen lacagaan doonaynaa, halka fariisaa lagu yiri. Adi calaa ayati xaal, Maxaa Cabdullah Faraja halka uma socoto, halka uma socoto. Adduunkaa looga gurmado oo ugu horeeyo. I would have given Oscar Abukar Cawaale. Taasaan ka iray. Siyaasad ma taqaanaan dadka dibadda jooga. Maalin kasta dadka waxaa ku gubaabisaan ha la isdilo, ayadoon la dagaalina hadda dadka la dilaa, ayadoon hadda la dagaalin waa qof kasta dhimataa. Laakiin adiga waxaad ilowsan tahay iraadada aad marayso inay qoran tahay. Marka kan dagaalkii galayna ma dhimanin, midaan dagaal gelino guriga hooyadiis iyo aabihiis iska jooga, ilmo yareeraa lagumaadaya. Waxaan qaladka waa aragnaa, laakiin maanta dadka bannaanka jooga ee indhargaratada ah, Hawiyow, Maxaa Cabdullah Farmaajo iyo Fahad iska qabta, Hawiyow, xagee la geynaya shanta milyan? Markuu dagaal dhaco calaacalkii boqolaa qaxday, 100 milyana qaxday. Dagaal dawiil kuma dhasho. Midda kale, hadduu Sheekh Shariif aamusan yahay oo Xasan Kheyre aamusan yahay, has to be a reason. Waxaa la badbaadinayaa nafta cadowga, which is I wouldn't say cadow, nafta ninka raba xaqdarro inuu ku joogo ee gobolladii iboobay ood ogtihiin inaynan suurtagalayn, because jaawaaba lasoo hadlaba layiri doorashadaas siidkaas iyo siidkaas iyo siidkaas xaqdarru ahaa. Waaba waatana Ilaahay cirkii dhulka dilacay. Marka idinka dadkiina dibadda jooga ee caruurta haysta, ayeeyada haysta, eedada haysta, ee walaasha haysta, kama fakartaan dadka ku nool Xamar ee Diri Daarooda, kama fakartaan dantooda, kama fakartaan, wax uma haysaan. Marka adaa nabdoonoo 30 sano nabad ku jooga, waxaad leedahay Sheekh Shariif waa la gatay. War lama dagaalamayo ninkan, tartiibu kusoo koro, tartiiba xilka looga qaadayo. Haddii Habar Gidir ay rartaan Abgaalna, xaqa u leeyihiin, sababtoo ah adiga Beledweyne joogaan ku dhahay, adiga Beledweyne jooga adoo biyo dhex fadhido, laba wasiiraa kusoo martay. Midna canshuurta dowladda waxay ku joogaan, maxaan ku dhahay, ii sheeg, hantiilayaasha waddanka canshuurtooday ku joogaan, ay member of parliament regardless meeshuu kasoo galo. Goodax Barre waa ninkii inta lacag qaatay 2000 oo Gada i Garbahare intuu uu baramoosiyey, 8000 xataa yiri ma laga wada hadlayo iyo warqadahooda imtixaanka dib looguma noqonayo. Marka adiga aboowo Galbeed Ciise waxaa tiri annaga waa diidnay Abgaal, maalin kasta Habargidiraa rato. War dulqaad, Abgaal iyo Habargidira lagu joogaa Xamar. Rabbi iyo rasuul, rabbi iyo rasuul, because Habargidir markaad adiga dhiida markay gaarto, dhiida markay gaarto, waa kan adiga, maxaan ku dhahay, ii sheeg, xornimada maanta a ku nooshaa iyo daaraha kuu dhisan Ninka kuu suurtageli waa, laakiin Soomaaliya tahay, jisaaraa tahay. Maalin walba adoo janno ku jirto waxaa leedahay, "Ilaahay way qabow badan xoogaa yaa cadaabta ii jiida." Nabad ma ogolid, tanaasul ma ogolid, waddankii kuma noolid, saamayn kuma lihid. Baraha ka socaytama, faraha rag ka tahay, faraha rag ka tahay. Labaa kusoo martaan ku dhahay wasiiro, labo, labadiina waa gadnaayeen. Marka ninka Beledweyne ku faanayo maanta gooniya u istaaga dhahayo, bal hanqaraarac hallag uma dhutiye. Odaga Hiraab Maxamuud iyo waxaan ku dhahay waxaan Mudulood iyo Madarkicis, ma u malaynaysaa caawa inay u dhutinayo? The rest, the restan ku dhahay, the rest. War ayaga intay dadka xoreeyeen ee haddana ayaga is sii dileen, waa kaasaa tarmanaya. Because qofka markuu xaq ku taagan yahay, uu xaq ku taagan yahay, uu xaq ku taagan yahay, Ilaaha u heliya. They're not cowards. Habargidiri Abgaal, they know meesha laga jiro. Habargidiri Abgaalaad subax walba aysan 2 sanan ku dha oo xaqdarro ah 57 member of parliament illegally rabeen inay kusoo promote gareeyaan Fahad iyo way try gareeyeen de. Marka raggii hadda dhintay, raggii hadda dhintay dagaalkaa ku dhintay, adi kaama maqna, aboodii hooyadeedii ka maqan yihiin. Marka aboo, next time Galbeed Ciiso aad raganimo meel wax kaga soo qorayso oo aad leedahay annaga nalama raranayo, waa ka harnay. Aboo, waa naga hartay. Maxaa u malaynaya maanta Jowhar inay tabayso? Maxaa u malaynaya janta kotordish inay ka tabayso? Maxaa u malaynaya? Maxaa u malaynaya Abgaal yani inuu u dhutinayo? Maxaan ku dhahay? Isheg, adaa ka haray in waa laysku kiindare. Marka laysku kiindaraayo ma ahan in laydin nabcan yahay. Marka laysku kiindaraayo danaa la lahaa. Madaxda waxaa u sameeyeen ujeeday lahaayeen. Marka adi haddaa tiri maanta aniga reer Beledweynaha gooniha u istaaga, aan raganimada always v aan ku siinaa, horumarkaaga horumarkayga waa. Laakiin waxaadan suurta gelinayna waxay tahay xornimada maanta aad ku taagan tahay iyo dadnimada maanta aad ku joogtid ya dil, maxaan ku dhahaa, baxdilaad, rafaad. Habargidiri Abgaala idinkaga badan, hanti ayagoo kaga dhammaaday, rag ayagoo kaga dhammaaday, magac xumo ayagoo kaga dhammaaday. Ilma adeeryaala, xataa teenkii laydinkama helayo, mana laydinkaga fadhiyo. Waajibkooday guteen ayaga oo Islamically ah. Marka next time oo nin Xawaadle uu damco yacni banaanka xoogaa yar inaad qof qofacdid, laba kusoo martay, labadiina waa la gatay. Midna waxaa la yidhi lacagtan qaada ka tag. Waraa dadkiisoo biyo ku jiraan Abukar Cawaale shiraacyo usoo xeray. Marka maxaa Abgaal la rarto, Habargida rarto, waaba xaqe. Waxbay isugu yimaadeen in waddankan la badbaadiyo, way lagu badbaadiyo, caqligay kaashteen. Adigu laakiin waxaa tiri badbaado qaran xataa ma galayo. Aniga still waxaan leeyahay good for you, because ciyaalkaagaa badbaadsatay iyo inuu qofkaa dhinto. Good for you. Awalan de malakamood qof daynayn, walaa adiga walaa aniga, waxaa loo dhashay in la dhinto. Laakiin markaad nooshahayna gunnimo inaad u noolaato, taa waa ayaan darro. Goodax Bare 2000 oo ciyaal gadooda oo ciyaal gado ah uu barmoosiiyey, 8000 oo around the world oo yacni ka timid gobolladoo kalena, waa ninka imtixaankooda god ku shubay. Kaasaa adiga kaa dhashay. Marka adiga kaas, marka aboowow adiga uu kuu joogo, uu ra-iisul wasaare kuu yahay, kii kalena ciddiisoo biyaha ku dhex jirto uu ka dhex bixi waayo, ku kaloo xataa guursadaa jira ciddii oo biyo ku dhex jirto. Marka aboowow, I don't take personal ani, laakiin maadaama aniga this is hiwaayadeyda ay tahay, I just like markaad xoogaa habar habar gidiraysaana Abgaalka wax masaakiin waayo, waa la rataa iyo waraa nacasaa tahay, nacasaa tahay. Hantida meesha taallo Habar Gidir iyo Abgaala leh. Adiga marka gobolaa ka degan tahay oo nabadgelyo ku ah oo ama habeen qadar Allahu maa shaafa calaade, wuxuu Ilaahay keena layskuma caayaya. Waxna naguma kordhisid, waxna nagama dhintid. Haddaa nala jirto alxamdu, haddaa naga tagta alshukurla. Because and I'm gonna say again, Habar Gidir iyo Abgaal hanqaraarac hallug uma dhutiyo. Hawiyaha kale hadduu soo raacayo iyo hadduu eedeynayo iyo hadduu caynayo iyo haddii kale, labadooda la'aantoodan ku dhahay, for the rest of your life you would have been enslaved by 57 member of parliament illegally. 2 sano meeshan lagugu soo celin lahaa, markaasaa afkii dabada lagaa gelin lahaa. Marka maanta markuu Midowga Musharaxiinta uu ku tusiyey awoodooda, ayagoo jiifa iyo ayagoo soo jeedaba, rayidaa jooga, waxbaa la xiirinaya, waxbaa la fiirinaya. Ninkan dadka keensada waa Habargidir iyo Abgaal, because ayaga nacay isku qabaanoo ninkan maanta meesha ku fadhiya. Ninkii maanta la rabay inuu horumarka sii wado, hadduu da isaga jiniskiisa iska beerdaray, macnaheeda ma ahan Maxaa Cabdullahi Farmaajo still waa wiil Raxamara. Qasab maaha in la dilo Fahad Yaasiin, xaquu leeyahay. Qof kasta jooga oo siyaasadda ka tirsan.
Haddaa adiga sidaa rabtid dibadda markaad joogto oo aad wax u aragto oo waddan nabadgelyo ah meesha aa idinka mar walba ilowdaan, waxa waaye shacabka iyo daaraha dhisan iyo hantida yay ka dayacmaysaa umalayna, yay ka dayacmaysaa? Anaa kuu sheega, ilma Hiraabay ka dayacmaysaa first and foremost. Madax tirsan ayagaa meesha u badan, maamulkeena ayagaa meesha u badan, deegaankeena ayagaa meesha ah. Shut the fuck up, the rest of you guys, ma aragta, shush, because hantina lagugu markii la dhaho waa la dagaaltagaana ma laydin haayo. Marka wixii wax idiin sameeyey daaraha iyo waxa iyo maamulkii soo dhisoo rafaaday, geerina annagaa kaa badan, cayna annagaa kaa badan. Laakiin de haddaadan dirac haddaadan ahayn marka horeba laguma xasuusanayo. Marka waaxid Buulo Burde dega ee markuu biyaha dhex fadhiyay, kii waxaan ku dhahay iisha guddoomiyihiisii iska fariistay. Hadhow markii hantidoodii waxoodii kala qaateen asaga iyo Goodax Barane, aad maanta adigiyo futurekii waxaan ku dhahay berri ah waxaa usoo qoraysaa aasii meesheeda, waxaa kusoo qoraysaa Abgaal waa la rartaa. Last time I checked, rarashada dul ay ku timid dusha, ma aragta? Ilaahay wuxuu daaxda noo dejiyey uu Abgaal nooga dhigay dulqaad. Abgaala lagu jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hayb kale ee ka dhalata ee ka dul badan. War waxaan ku dhahay sayidka qabiil walba wuu u kala tiri, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, and we talking about waxaa laga hadlayaa de waagii xalaal xalaal ahayd. Sayidkaa sheegay dulqaad inuu leeyahay Abgaal. Marka adiga dulqaadkiya dadka ku caayaysa, dadnimo laguguma imaanayo, raganimo laguguma imaanayo, hanti laguguma imaanayo, madax tirsi laguguma imaanayo. Marka inaa maalin walba bannaanka iyo dibadda inaa kasoo caytantaan, meesha dhisan waa magaalada adiga haybtaada Hawiye ay leedahay waa. Marka Hawiye badbaado qaran markuu galaya, adiga reer Buulo Burde iyo kii kilinka shanaad iyo madaxdiisii askariga u ahaa wuxuu yidhi shaqo kuma lihinuu yidhi dagaalka socdo laguma tabin geel qarse. Waxaan ku dhahay qabanada laftee waxa keenays geel meesha waxaa laga dhigaan ku dhahay ii sheeg liidaa laga dhigay alamayaaya camal dadkii dagaal ku jiraba adiga waa. Marka Hawiye waa kaasa, Hiraab, ilmo Hiraab kuwaas waa ducaysan yihiin, waana iska kaa celinayaan, waana kaa celinayaan. Laakiin the rest oo Hawiyaha kale ee cuqdadaysan, ma aragtay, ee dhahaya Habargidir Abgaaluu rartaa, waa leys raraa. Waxa walaalo lagu yahay dan, waxaa meel lagu dalgan yahay dulqaad. Waxaa dantu tahay inay maanta midowga musharaxiinta ayna waxba ku raadinin dagaal, sababto ah qofka ka dhimanayana madax tirsi haddii la dhaha ayaga, habarta dhimanaysa ayada, cunuga dhimanaya ayada. Laakiin hadda dilkan taaltaalka ah looma dhigo inaan dhahno ilaa Farmaajo markuu noo imaanaya annaga dabaabaad iyo diyaaradow doontay kanuu sameey kaas, asagoo dabaabaad hayso dadku jiifana, Ilaahay awoodiisa albaabka furi waay. You have to have some kind of, maxaan ku dhaha ii sheeg, intelligence and some kind of, maxaan ku dhaha ii sheeg, siyaasadda markaa ku jirta. It's not, maxaan ku dhaha, muufa aad dubaysaa, dhac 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 tinaarkaa gelinaysaa ma aha. Waxyaabo badanaa kusoo wajahaya, sida oga bixi lahayd waa tanaasul, dulqaad. Marka cilmigii ma haysaan, caqligiina ma haysaan, caydina waa idin fududa because 30 sano gurigaada lahayna degantahay ya kobajiiba Itaaliya lagu soo sameeya wadataa kooy veeral dhaho. Markaas waxaa u malaysaa cirkii dhulka waraha gurigaaga gaajo. Maalin kasta dadka lacagta loo aruuriyo Soomaali wa, maalin kasta dadka dhinto Soomaali wa. Marka adoo dibadda joogo, meesha aad joogtidna aadan lahayn, please markaa wax soo qoraysaan isku dhiba inaad fikirtaan, isku hee dhiba inaad fikirtaan, because waddankii aad joogto waxba kama aadan baran. Mar walba dadka waxaa ku hanuuninaysaa in la dagaalo, adigana mar walba haddaad siyaasi tahay waa inaad nafta badbaadisaa. Si kasta ay dadka isku diidan yihiin, dadka inaa isu keento waa ma ahan inaad mar walba bunduq la soo taagantahay. Marka maama Asi ani lama yaabayo markay tiraaho Hawiyow kaca, Hawiyow kaca. Hawiye markuu kaco qofka dhimanaya kow yaa waay? Hawiye. Hantida qofku ka dhumaya yaa waay? Hawiye. Qofta ma la dhegaysanayo, maxaana loo dhegaysanayna? Raggan already waa laysoo arkay garoonkan hadda ka hore soo marna. Ma la dagaalayo, sharciyaa la marinaya, wax looga tagayana ma lahan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo geed dheer ha koro, geed gaaban ha koro, lehelow ha keeno, maxaan ku dhahaa, Barack Obama 2.0 ha keeno. Realityga is 5 million human being ayaa joogto, dantooda la eegaya, lama eegayo dan dayuus dibadda ku noole saacaddu wax soo qoraya hadduu rabo ama qamro cabaayo ama hadduu rabo waxaan ku dhahay qasiisnimo u nool. Nin ka naxaa qofna qof islaana kuma gubaabinaya hala isdilo. Waaba horta marka hore haddii iimaan la leeyahay. Marka ani just personally aniga I'm different human being.
This is just gift from God. But what hurts me the most is that you are from Beledweyne, that every year you have to have that stupid life of, maxaan ku dhahaa, biyo iska soo fatahmaya. And then waxaa leedahay Abgaalaa la rartaa. Rarashadaba waa waxa maamulku lagu helo, dulqaadka lagu helo, dadka ay ku wada degan yihiin. Abgaal la-aantiisna been kuuma sheegayo. Sabuul camal jijaad ma xasuustiin iyo Dalxa iyo aa idin ruxi lahaa, wallahi billah. 57 qof aa the whole member of parliament oo 200 kor u dhaafaya, mid sare iyo mid hoose. Waraha waxaan ku dhahay waxyaabaha ay sameeyeen member of parliament, mid kastaa gadan, mid kastaa gadan, aniga mid kastaa gadan, hal qabiil aniga kuma koobayo, mid kastaa gadan, mid kasta ee xil qabta ee dhaarta ee kitaab Jaamac aa Ilaahay ka furtay. Marka ani I don't understand, maalin kasta markaad cariiri gashaan waxaad Sheekh Shariif iyo aad u caayaysaan. Caawa nabadda lagu joogo iyo booqashadii iyo meeshaas dhisan, ragga dhisaan ku dhahay, ragga dhisa Rabbi iyo Rasuul adiga ma ahan, because dibadda weli kasoo caayta moo haysaa tanyatii. Waxna dadka kuma tartid, meesha lagu dhimanayna ma joogtid, dadkii wax baraya ma joogtid. Marka rafaadka loo soo maray xornimo iyo, maxaan ku dhahay, siyaasad, you have no clue. You talk like a little bitch. Tak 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 tak. Abgaalka Habargidir inoo rarto waa aragna, laakiin annaga waa ka harna. Eeboo waa hartay janta kotoordisho iyo Beledweyne. So what are we missing? What are we missing? Please, please. Maama Asi, meeshaada waxaa kusoo qoraysaa Abgaalka waa rarta. In la rarto waaba Ilaaha ugu talagalay, daaxduu dejiyey dulqaad darteed. Maxaa rabta subax kasta inaan cidaha ku taagnaanaa? Waraha dadka dhimanaya muslim wa. Waraha dadka meesha ku nool, haddaa siyaasad galaysid, meesha uma gashid inaad powerful noqotid. Meesha waxaa u gashaa inaad horumar, education, waddanka inaad wax u qabatid. This is no, maxaan ku dhahay, ii sheeg, il brutto il bello il cattivo. Each and everyone dibaddaa joogtaa, guri fiican waxaan ku dhaha, hadhow waxaa tegaysaa Naanda, hadhow waxaa kula shiraysaa masaajidka, cish ku sita, nolol qaboowa ku jirtaa 30 sano. Dadan caawa waxba haysan, dadan caawa waxba haysan. Marka kama fekertid dantooda, afkaagaa furan, ma fekertid. Sheekh Shariif waa la gatay, aawo horta baddi la gatay. Waxaasoo dhan inay been ahayd waa laydiin sheega horena, waa odoge ninka badda soo u dooday, gabdhaa soo celiyey gabdho hay. Marka runta ma jeclidiin Soomaali, naftiina ma jeclidiin inaad wax akhrisataan, wax tabacdaan. Waxaa meesha lasoo taagan tahay hebelaa la rartay, hebelaa Habargidir weligiis yoo ka degan. Abgaal ha rarto, dameer ha ka dhigto. That's what we want. Waxa ujeedada keliya uu ninka wiilka meesha ugu soo qoray, annaka waa iska diidnay Abgaal, waa ka baxan. So what? Waad ka baxda adigu, haye, gooniya u istaagta wal Jowhar gooniya u taagantahay. What did we miss? You supposed to be thinking before you write those kind of thing. Waa ognahay inaad ka baxday. Not only that, inaa ognahay badbaadaa diidda, inaad badbaadisaa diidda. Markaasuu markuu dagaalka dhammaaday kabacdiyaa kusoo jabanaysaan meesha. We know everything. Ogow, laakiin dadnimada Habargidir iyo Abgaala lagu joogaa meeshaas. Habargidir hadduu Abgaal rartana waa ogolya, ilmo heraab waa hanti kaa badan, raganimo kaa badan, madax tirsi kaa badan, cawada dil afar afar naago aroosa, wixii shal dhintay dhinaca kale. Xaqa laga hadlaya, kama hadlayno dad maseersan de, kama hadlayno dad maseersan. Waxa shalay Galmudug oo hadal lagu dhammayn karo, waxa dagaal yaa dilay Galmudug, yaa dilay Qorqooraa loo ballan qaaday in laga dhigi doono, maxaan ku dhahay, ra'iisul wasaare because of that. Bal xagee ku aragtay dad dikrinaya la dilaya, dabaabaad iyo hub loo qaadanaya? Al-Shabaabaa la dilaa markii la dhahana hubkii ma leh, waa la weynaya. Al-Shabaabaa loo hubeeyey in Hawiye laysku dhex dhameeyo, hubka lasoo gadana ayaga laysugu dhiibay. Dadkii garan lahaa iyo wixii dareemi lahaa naguma dhex jiro. Caawa habeen la qaadan yaha la maraya. Marka qoraaladiina markaa soo qoraysaan, dadkiina dibadda joogo, bal wax yaroo raganimo iska raadiya. Anoo dumar waxa inaa idiin sheego ood garan weyday oo aan weliba live kuu soo fariisto, it's just saddens me, it saddens me inaana ceelna kuu qalinayn cidna. Maxaan ku dhahay, isha xayaata ma haysataa maanta? Xayaata ma haysataa? Isha xayaata ma haysataa? Ninan la gadin ma leh. Saadiqaa la gatay oo Goodaxaa la gatay oo Finishaa la gatay oo Fatuud Guudlaa waa la gatay, fucking kale somethinaa la gatay, somethinaa la gatay. Yaa laysu gadanayo, laysku dilaya? Hantida yaa iska leh? Gobolka masiirka yaa iskale iyo maamulka? Meesha laga qaadana waa Hawiye, kan wax dilayana waa Hawiye, kan la dilayana waa Hawiye. Waa siyaasad socoto, waa ku talagalki. Adigana wax kama bedeli karto, anna wax kama bedeli karo. Laakiin baraha markaa wax soo qorayso oo ay weliba gabar, maasha Allah, maama Asi caawisa u hadasha aada oga helay, except the part ay leedahay Hawiyow kaca.
Ani ma jecla dadka oo hala isdilada, ma jecla, ilan dagaal wiil kuma dhasho. Waxaa fiican caqli in la isugu yimaado. Intaas meesha ahayn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin aniga qoraalada akhrista I have a habit. Adiga kaaga marka aniga waxaan ka dhigta caawa, maxaan ku dhaha, ii sheeg saaxib, siyaasad markaa galayso dagaal ma aha. Siyaasad markaa galayso tanaasul waa sida Khadiija la rabaa. Maalin walba doonta markay sii dhacayso meesha saray saarantaa ayada. Siyaasad taas waa caqliyaa la rabaa. Ma ahan maalin walba inaa qorigaaga, maxaan ku dhaha, ii sheeg, uu cabaysan yahay. Siyaasad isu tanaasulid waa siyaasad waxbaan isku darsana, dan baa naga dhexaysa wa. Ma ahan in maalin kasta, waxaan ku dhahay, ii sheeg, bushdhe bacdhe bushdhe bacdhe. Maan dad islaanana dhiigga lama banayn. Hadda haddii intii hore garan weyday, hadday rabaan in xoog lagu joogi karo iyo in la isdilo, adigana waa ogta, anna waa oga, Maxaa Cabdullahi Farmaajo ma soo noqona. Maxkamada sugayso Ikraan dhinaceeda ah. Rooble naftarkiisaa soo gala liiska. Waa iska hadlaysaa adduun saasaa laydin Soomaaliya saasaa loo fiirsanaa around the world saa because oila ku jira. Adi waxaa umalaysaa adiga in lagu jecel yahay gaalkan Ciraaq iyo aan waxba u qaban, Syria iyo Libya. Adiga wax kuuma qabanayo Soomaaliya. Futaxumo, caqli madoobo, dibaddiya isku dilaysaan, gudaha isku dilaysaan. Marka wax soo qoraysaanna miyir ma lihidiin, qabiila idin dhex qaada. War maxaa kuu dada? Xaggee joogtaa dibadda? Intee lagaa gaal shir yaa ku jira Soomaaliya? Nin wax kufsada, nin naag dile, naag waxaan ku dhahay caruurta disha, rafaadkiiba yaa waay. Adiga percentage maxaan soo gelaynaa? 0.00. Ummaddan ku dhahay kala waa taranta, horumaraa la gaaray, waxaa lagu jiraa, waxaan ku dhahay kan daawada soo alifkana. Adi waxaa ka hadlaysaa qarac oo maxay ahayd gabarta waxay dhahaysa qurac iyo qansax. Wuu ku arkay gaalka meeshaa jecesha ku arka, hubu isugu kaa dhiibay lacagta. Ninka xilka loo dhiibana asaga qasariya adduunyuhu meelo kale ka dhisanaya. Ninka adiga ku xukumaa ku neceb, hadduu Hawiye yahay iyo hadduu Daarood yahay. Realityga taas waay. Maxaa tooyo keeni kara? Mas-uulaa tahay, Qur-aanka kitaabka gacanta, each and every one member of parliament. Hal qof aniga kama wada. Hadda Ilaahay cabsidiisa kugu jirto, marka horeba xaaraan ma cuni lahayn. Calaa ayati xaal, warkayga intaasoo kusoo kooba. Aniga waxaa waaye reer Beledweyne inaan ku fogaado ma rabo, because dhiigna waa iiga jira, dhalyana waa iiga jirtaa si badan. Ilmo Abukar Gacal waxaa waaye horta dhinacaas waa u jajabanna. Now yarka waxaa soo qoray magaciisa de waa ka reeba, laakiin abow, next time aad dareemaysid, ma aragti inaad tiraahdo Abgaalka waa la rartaa, ogow dulqaadkooda lagu joogaa Xamar. 5 million dulqaad Abgaala lagu joogaa. Rabbi iyo rasuul, rabbi iyo rasuul. Imaamkaa laga dili gaaro faataxo, imaamkaa laaluush qaata faataxo, hebelaa meeshaas bamba lagu qarxiyo faataxo. Dagaal joogto ah laguma jiri karo. Waa in laysku tanaasula. Ninkii la keeno wuu xumaaday. Maxaa rabteen marka dadka inaan dhammayno just because Maxaa Cabdullahi Farmaajo? No, waxaan waa in la isu sugtaa. Jidkiyaa sida ah, qoraalkiyaa sida ah. Ilaahay wuxuu ugu talagalay dhinacaa lagama marayo, dhinacaana lagama soo marayo. Ka caadi iska dhiga dhulka dhabdhaha. Habar Gidira kana mooryaane iyo waxaa malayacni dad dibadda jooga muufadooda iyo maraqooda isugu jirta. Wa ana nin rag waxaa u qana ninka Xamarka soo caytama ka loofka baallaha nooga daata. Kilometers to kilometers marka la tiriyo oo wuxuu dhahaa annaga waa iska diidna Abgaal. Alxamdu alshukr almulku lilah. Qof qof kor saarneed male, qof walba calafkiisoo cunaya. Waa iska diidayo hayehe, maxaa haysataa marka? Ilaan ilka wada jira wax ku gooyaan, gooniha u istaagaa tira. Haye abuu, caafimaadkaadi ma ku jiro? Ha soo caytamin marka, ha gocanin. Habargidra Abgaal yani saarana la dhahayo, adi waaba naga hartay. Why do you care? Saa adiga sheegtay rarki Habargidir, waxaa tiri rarashada Habargidir, wuxuu yidhi astaqfirullah, rarashada Habargidir way yaqaanaa inay rartaan Abgaal. Abow, adiga mana diidino. Kaale waddanka badbaadi marka lagu dhaha shaqo kuma lihi ma dhihino. Wixii israraha ha gocanin, ha gocanin, xaashaa lilah, ha gocanin. Waa kaa harayaa tiri, ku adkayso, laakiin ha na sheeg sheegine baraha maaragta meelaha kale marka laga hadlaayo ha dhihin ani Abgaal waa ka haray, waa naga hartay. Marka maxaa ka hadlaaba Abgaal xabadna? Adaa is ceebeynaysa qoraalkaas, adaa is caayaya. Waxa qofaa dhahday aniga waa kaa hare, adaa hadda gocayoohays. Wixii raraha iyo waxaan rarnaxaa kaa qusay. Habargadir weligiis yoo naga degin.
Abaal ma laha aadane. Abeesaa ka dardaarantay, abeesaa hee ka dardaarantay. Waxay tiri aadane gallad ma lihiday tiri meeshaa kasoo gar. Abeesadii kale oo adduunka oga dambeynaysa sheegay, because marka hore cunugtay dhedheelinaysa. Habartii markay ceelka ka timid waxay tiri, "Maskii aniga iga qanina maskii." Marka Soomaali saas waa. Qofka u roon ma jeclo, qofka dantooda ka fikiraa ma jeclo, qofka u dulqaad badan ma jeclo. Meeqaa caynaysan? Adeer Cali Mahdiya soo koro, waxaa tiraan ma fiicno. Cabdiqaasim Salaad Booya soo koro, ma fiicno. Allaha u naxariistay adeer Cabdilaahi Yuusuf, ma fiicno. Maxaa rabtaan marka? Maxaa rabtaan? Ii sheega. Waxaa rabta ii sheegi kartaa. Sheekh Shariifaa soo kore ood ogtihiin shilin inuu naxadin. Waa ninka keliya lagu siiyey, maxaan ku dhahay, ii sheeg, nabadgelyo sugan ninkii keena waa Shabaab waa tiri. Maxay Xasan Sheekha imaada, wuu qosla. Maanta haysataa abaalka marka. So make up your mind, make up your mind, because saa rabtid ma helayso adduunka. This is life. Xayaatada ma sahlana. Muslinaa tahay, imtixaankaagaa maraysaa. Laba aday kuu sugnaatay. Caytan sida habar maseersan baraha adoo nin rago xininya leh. Maya, may ka dha waddanka tag, wax ka bedel dhibaatada jirta, wax ka bedel raganimo. Xiniyahaaga iyo adiga is ururi, reerkaagaba ha kuu noolaadin, laakiin raganimada Xamargee tiina ma samaynaysa. Banaanka kasoo wada caytamaysaan sida gabdho yaryaroo shaash loo saaro. Maxaa ku subi karaahe ninaan waddankiisa dhisnayn haddana caytamayaa tahay? Guurka furitaanka, maxaan ku dhahay, isheeg, Africa markii sidaan isu soo xigno waa Oromo, waa Eritrea, muslimiinta laga hadlaya, Sudaniiska muslimiinta. Maxaan ku dhahay, isheeg, furitaanka Soomaali unbaa bahdil. Iskoolka marka la Soomaali unbaa naagta ilmihii wadaa. Maxaan ku dhahay, isheeg, Soomaali unbaa. This is annaka waay. Marka annaka qaladka within us waay. So we don't want to take accountability. There is no accountability on your stupid mistake. You always want to blame between earth and wind and whatever next that comes. Fiiri, kulligiin baraha la wada fadhiya. Qofa wuxuu rabin arkaya, qofka kaloo caayaya. Bal naftaada waxaa weydiisaa wixii ma rabtide maa sii socotid, flick maa siisid. Waadhiisi ninka ragga gabadha ninaa meesha wuxuu kusoo qoray, alla naagto af weyna aasiyo haystaa. Ani xataa ayaan darnida adaa ag fadhiya meesha ugu qoray. Waa run, qofkii baad caynaysaa waanad hoos fadhidaa. Maxaa ku cadaabay? Wallahi weligay waxaan rabin ma soo waxaan rabo ma ogiye, waxaan rabin ba time maba rabin. There is not nothing to argue about it. That's how mind supposed to be thinking. Waxaan rabin kama hadlayo, ma ka helo, then there is nothing to talk about it. But on Soomaaliga, qofkii lugtiisii, futadiisii, afkiisa, nin rag waa wuxuu yidhi alla naagto af weynaa. Anna hoos waxaa ugu qoray capital letter, ayaan darnida adaa hoos fadhi. Waa run, nin rag waay gabadhiio caaya ee woolkeeda ugu yimid. Waxaasaa marka annaga ala rabaa in la maamulo oo dabaduuna joogaa nolosha, nabaduu jooga. Asagoo nabad joogo ay gabadhii ka baxsan la'da oo ay ka ra'yi fiican tahay, ka qurux badan tahay de naaganimo iyo dadnimo de aasi waa aragtee naagtaas waa maasha Allah tabaarak Allah, Ilaahay u hiiliye ee asturane maasha Allah. Gabadhii wuxuu u qoraya af weyna, anna meesha waxaa ugu qor ayaan darina adaa hoos fadhi. Waa is celin waayada dabeecadeyda waani waxaas. Dagaal xal ma ahan, dagaal xal ma ahan. Wuxuuna dagaal xal u ahayn dhimashada markay badan tahay. Waxaad u dhimanayso waa maxay? Waa waxaad ka maarantay. Soo inaad dhimatid ma ahan. Nafta waa la badbaadiya, diintaa qabta, dadnimadaa qabta, dulqaadkaa qabta, waa laysu tanaasula. Soomaali waa la xanaaqa, buc waaba dhinac kala jir. War ukuna ka qiimo badan nafta oo qof Soomaali uu haayo oo waxaan ku dhahay isheeg dibad iyo dal uu ku haayo. Fiiri, afar gabdhood baa guri galay, dadaa taser loo qaatay sida inay boliis say taserka ku helaan. Bal adba nolol dibadday ka joogaan, weligood rafaad ma arkin, ilaan waa gabdho yaryar. Gabar dadaa lasoo dil. Fiiri, dibadda marka la jooga ma la heshiin. Dhinaca kale waa aragteen maalto qisadii dhacda. Dhinaca kale ma joogaysiin dee Soomaaliya tihiin. U fiirso, waa la tegaysaa. Qofka wuxuu rabin ma qabno dulqaad aan ku gudbo. Qofkiiaan caynaya barbar adiga qofkanaad caynaysa adaa u yimid, asaga kuuma imaan. Garasho ma jirto, garasho ma jirto, degani ma jirto. Duul habaaranan. Marka horena de waddan gaalaan fadhina. Hay barihii TikTok marka lasoo galay, gabar Soomaaliya qaawan, gabar Soomaaliya waxaan ku dhahay isha ku bahdilan. Waxa qaawinayana waa wiil Soomaaliya, waa muxrimkeedii. Maxaa ka hadlaysaan marka? Waxa caytamaya waa wada niman. Markay meesha soo galaan, haye hebel ma rabtaa? Qaaraa isu soo qaawiyaan aragna life and exclusive. Caga dhigta, cagahee dhigta.
Xayaatada adiga aad leedahay ku faraxsano. Maya may ka markaa wax qoraysid miyir isu yeel. Ani caawa ima dhihi karo maxaan ku dhahay, ii sheeg, hashi gabaro Hawiye cidday dhaleen. Waxaan maqlaya maanta mid leh, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Xawaadlo Hawiye ma aha, Gaal Jecelka xataa Hawiye ma may qabiil maba kasaysida, ma iska aamustida. Ha, waxaa dadkaanito dad badanoo waxaa jira oo aan Hawiye ahayn. Ana hadda taas wax maba ku qaadanaye. Waxaa rabtid aaminsanaawe. Dad lama caasiyo, deris wanaag Abgaalaa lama ahana. Dulqaadka lagu joogo 5 milyan ee ku joogta Xamar, Rabbi iyo rasuul qabiil kale kama imaan, odaga Abgaalo ka yimi. Xalaa la rabaa, xal. Xal haddaada hayninna hoyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Muxuu soo qoray Abgaal? Reer magaalka ma hadlayo Siciide Abaye. It's not like to be civilized you have to have the knowledge, and for you to have a knowledge you have to be patient. Sabar darro iyo waxaa isku darsana, abaaye, aqoon darro iyo forcefulness. Cay Siciidoy abaaye, waxaadan rabinaa soo qoray, ana waa ku cayna, ana ma fahmin. Waxaan rabinaa soo qorta, waxaan taagana okay, ima qusayo, waa iska socona. Ma jirto de garashadaas ma jirto. Af weynaa ku leh gabarta ayada maa is abuurta adoogaa Abukar, Allah u naxariiste. Anna meesha aan ku qoray ayaan darnida adaa hoos fadhiyo. Waa runta, nin rag wa naagta af weyna waxaa kasoo jirisa. Marka adoogaa Abukar ahaay haddaaba u quurta intaas inaad dhahda naagaadan garanaynin ee walaasha ee kaa ra'yi fiican ee siyaasadeedii iyo mowqifkeeda meesha la soo fariisatay, dee dadnimo ayada maasha Allah ayadana asi afkeeda weyn. Adigu markaad tilmaamaysa adoo nin raga xiniyo leh, wallahi bilaa been kuma sheegayo. Waa fiiri waxaan dhahay, maxaa soo qoray af weyna ayaan darnidan ku dhahay, weliba aad hoos fadhido. Caay maxay sheegaysaa? Thank you, Cabdifataax Cusmaan, jazaak Allah abu. No, abu, we just like to blame. Waxa xun sida loo tilmaamaa noo fudud, waxa xun sida loo tilmaamaa noo fudud. Maanta dhan we blame, we whinge, we whine. Wax inaan ka bedelna ma rabno. War qofka hadduu qaldan yahay xataa ma karno aboowe waa qaldan yahay. Ilaahay da waxaan ka furanay saacado iyo saacado iyo sanooyin, because qofka markuu cilmi leeyahay oo diinna kaashanayo, degdegan iyo rafaadkan iyo waxaan ay dhigayaan ma samayn lahayn. Waxa waaye cilmiga markaad diin leedahay oo hoos aabbe iyo hooyo ay kaa soo dhiseen, maadigana lagu raaciyo, maasha Allah, taajiraa tahay, because dhacdhacaaga ma badana. Laakiin ani waxaan garan waaye, Cabdifataaxow, waxaadan rabinaa soo qortay. War ina adeerow gacaliya, aniga caydaada ma cimriyi xajaa la ii ballan qaaday aniga, mise jannada la iiri waxaa gelaysaa aclaa fardowsa? Ma ku rabo, then get lost. I mean, I'm not saying that out loud, but ama ku rabo, I go, I'm gone. Haygaasa rarka maxaa ku dhahay ishag, waa lagu yaqaanaa, maxaa ku dhahay ishag, Habargidirka inuu rarto Abgaal. Well, without them aan ku dhahay, adiga ma hadli lahayn, farahaas nijaasada wax kama soo qori lahayn, meelaha ogaata ku jiri lahayd subaxa saaka. Muga jazaakallah iyo xataa garaadsiya laydinkuguma imaanaye. Muga wax qoraysiin, please, dibadda ku nooshaha, wejiga ha iga fiiqan. Wax barta, wax barta naftiisa bita fiiri. Dibaddaa la wada jooga, waa la wada murma, member of parliament, saacado iyo saacado, hadhow waa lays sheegaraynaya. Soomaali ani waxaan rabin inaan soo qoro abka iyo isirka iyo iligay lakabka laha soo sheegay kaalay managaas abuurna. Waxaan ka yaaba Soomaaliga Ilaahay yiri ummadaada ummadeyda ii nabadgeli, aayaadka clear and cut. They come and they say like, okay, Yurubaa joogtaa, ilkaha maxaa isaga toosin weysa? Waxaa taagana, I don't see a need. The only place aa wiilal ka dhalo waa afka quruxdiisa, that's it. Adu waa kula foolxuma, anna waa isla qurxana, aday kuu taallaa. Marka waxaa ka samaynaysa wax jiranaa tihiin, wax jiran, wax jiranaa tihiin oo jaahilnimo u batay. Guri islaameeduna deganaynu ku faanayo, wax walba kasoo labisanayo, baabuur wuxuu kusoo qaataan ku dhahay percentage u bixinayo iyo ribo. Maalin kasta waxaan ku dhahay albaab kor u furmaya iyo albaab hoos ka furmaya, maanta dhan faan iyo fararaqa ku jirna. Gurigaygana waxaan ku dhahay qaraan waa loosoo tuugsanaya. What can I say that I haven't said for 4 years? What can I say that day in and day out? Wax allaale iyo waxaan kasoo dhigtay Maama Aasiya waa ku raacsanaa, except Hawiyow kaca. Ani waxaas ma jecli. Ninkan tartiibas kusoo koro, tartiiba ku baxa, as it is, as is supposed to be. Qasab ma aha in la isdilo markastoo xilka la kala wareejinayo. Ninkan wuxuuba noo keenay mana waxna idinma qabanayo, waxna idinma qabanin, ilaa ilaa waa joogaya. Marka siduu asaga ku bixi lahaa waa wax minallaahi ka qoran, laakiin ha laysdilo, dil waxa ahayn ma hayno, caqli aan dil ahayn ma hayno. Dulqaadkii maxaa ku dhacay? Tanaasulkii maxaa ku dhacay? Waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay maxaa ku dhacay? Sabarkii maxaa ku dhacay? Tusbaxu calaa khayr, waasan ha idin. Ani horta kolba I'm almost there, ba laakiin please, please, Abgaalka adduunka inta laga duuduubo waa rarnaaha. Waxa u rarnaaha dantaa waxay ku jirtaa magaalada 5ta milyanoo degan, inta madax madow muuqeeda Abgaala ugu badan. Gurigaaga dumi ee gurigaaga dagaal ku galna caqli ma aho. Marka haddaa caytamaysaan, ilmo cadcad ku dhalacay. Salaamu calaykum.